Markii maxkamadda ka soo baxay, waxaan social media ku arkay in hoggaankii xisbiga Kulmiye ay shirkii Kulmiye sanad iyo 6 bilood dib u dhigeen. Aniga runtii go'aankaas lama qumana. Dadku inuu shirku dhacaabay doonayaan. Hoggaanku si garan maayo anigu si ay wax isu tuseen, laakiin dadku inuu shirkii u qabsoomo ayay doonayaan. Haddii wax khaldani ay jiraan ama khilaaf jirana, in inta khilaafka si dhaqsaa loo dhammeeyo dabadeedna shirka la qabto ayay dadku doonayaan. Laakiin sanad iyo 6 bilood shirna looguma diyaar garoobo sanad iyo 6 bilood. Marka muddadu way dheertay. Inkasta oo fulintu hore uga hadashay dhowr wiig ka hor oo lagu kala qaybsanaa, oo dadka badhna yidhaaheen shirku ha qabsoomo, badhna yidhaaheen dub inoogu yaro dhiga. Anigu waxaa ku jiray dadkii yidhi shirku ha qabsoomo. Maalintaa Oktoobar baa laga hadlayay, Oktoobar shirka ma qabanaa iyo dub ma u yaro dhignaa. Anigu waxaa ku jiray dadkii lahaa maya, shirka waynu qaban karaynaaye, muddadaasu ma dheeree, shirka inoo qabta. Maantana intii baan leeyahay, sanad iyo 6 bilood in la sugo in shir yar la qabsado, runtii Kulmiye waa ku ceeb. Haddaanu maanta shicibkii Somaliland ku leenahay shirka iyagii ma qabsan karo oo sanad iyo 6 bilood baanu dib u dhigaynaa, sidee baa naloogu aaminaya ama talada waddanka in naloo dhiibo haddaanu shir yaroo kun qof isugu imanayaan aanu qabsan kari weyni? Markaa runtii go'aankaasoo waxaa leeyahay waa go'aan khalada, waa lagu degdegay. Waxaan jeclaan lahaa in la isaga yimaado oo go'aankaa dib looga wada hadlo oo laysla eego bal sida ugu dhaqsaha badan ee shirku oo xisbiga ugu qabsoomayo. Shirkii qaban kari mayno oo sanad iyo 6 bilood baanu dib u dhigaynaa, runtii wax la qaadan karayo aniga ilama aha shakhsiyan. Anigu xisbigii uma wada hadlayo, naftaydaan u hadlaya iyo aniga ra'yigayga. Marka inaan intaana idinla wadaago oo aan shicibka la wadaago baan runtii jeclaystay. Intaasaan idinku yeedhay inaan la wadaago.
Hoggaan marka uu war soo saaro, cidda ka hor timaada xisbigu ka caydhiyaa. Baqdin ma kaa haysataa?
Maya, anigu xisbigan 20 sannadood baan ku jiray, aan taageerayey. Wax baqdin iga haysa xisbi baa lagaa caydhinayaa. Haddii inaad hadasho xisbi lagaaga caydhinaya, dee xisbigu isagaa dadka u baahan. Ma jiro xisbi ay dadku xisbiga u baahan yihiin, xisbigu isagaa dadka u baahan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.